Waa jiraa, waa jiraa walaashay, soo dhawow, aada umahadsan tahay. Waa jiraa, waxaana laamaha amniga iyo maamulka degmada Moqokori dhammaantiis horta waxa waaye waxay ku howlan yihiin sidii ay argagixisada iskaga cirib tiri lahaayeen.
Amarkaas goormuu dhaqangelayaa?
Hase ahaatee Laakiin waxaan isla garanay inaan laga fadhiistay inaan naagahooda iyo ilmahooda meel allaale meeshay jiraan ee ugu dhow yihiin ay naga aadaan. Wuxuu ku egyahay 15-ka bisha shanaad, maanta oo bishu ay tahay 6-da bisha shanaad. Ilaa ka hor waa u sheegnay, kii kale haddana waa kusii daraynaa. Ha baxaano naagahooda iyo ilmahooda, ha naga baxaan. Hadday naga bixi waayaana kolley tilaabo sharci ayaan ka qaadi doonaa. Waxay ka bedeli karaan, annagu ma rabno ayagii nimankii qabayna inaan la dagaalano, ayagiina ilmahoodii iyo naagahoodii ay noo joogaan. Wax badanay ka bedeli karaan. Caruurtooda iyo islaamahooda waa naqaanaa, waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Waxaa hadda idaacadaha iyo wax walba inaan u sheegnana ay aan dantu noogu qasabto waxa waaye inaan kaman dambays ay tahay.
Bal hadda waa sidee xaalka?
Geedkana marka la goynaa haddii aanan la xidida bixin.
Waa garta.
Geedka marka la goynaa kor haddii laga jaro waa soo cifaa, laakiin hoos haddii laga jaro waa waxa waaye waa go'ay. Laakiin haddii kor laga gooyo wax ilaah abuurto ka jira ma laha. Haddii marka ayagii nimankoodiina aan la dagaalamayno, ayagiina ay guryihii aan kula dagaalamayno noo joogaan, wax iskeenaa maaha. Marka dadku ha ogaadaano, annaga reer Moqokori hal faraan nahay. Cadowga reer Moqokori waa hal, waa Al-Shabaab, khawaarij waa khawaarijtii. Marka annaga midna inay ilmahoodii naagahoodiina hoos joogaan, ayagiina aan la dagaalamo, wax jira malahan, mana yeelayn. Ay iskaga baxaan. Haa, cod koro iyo cod hooseba intaba waa ku hadlaynaa, waana naga go-an tahay. Maamulka amniga wax walbana waa laga hadlay. Warkaasuna war oon isla qabno oon go'aansanay reer Moqokori haddaan nahay waayo, hal far ahaanan nahay. Waxa dhacay horta dagaalkii hadda ugu dambeeyey waa la socotaa, dhowr meelood ay naga soo weerareen, dhowrkii meeloodna waa ka raaynay, jab weynna waa gaarsiinay, waana gaarsiin doonaa, haddana waa u diyaarsannahay. Hadday isleeyihiin waa macnaha meelo dulduleel aad ka soo geli kartiin, meelo dulduleela ma lihin. Annaga reer Moqokori waa faraan nahay, meel kasta ay khawaarijta nooga aadan tahayna waa iska celinaynaa, waan u diyaar garownay. Aadaan u mahadsan tahay.
Ujeedka hadda ugu weyn ee aad amarka ku bixiseen in xaasaskoodii carruurtooda laga raro gudaha magaalada, bal maxay salka ku haysaa?
Waxay salka ku haysaa kaabni ahaan annaga nooma fiicna, mana rabno in aynay na dhex joogaan, ma doonayno, mana dooni doonno. Waan u sheegaynaa annagu, waa dhowr marna waa ka hadalnay, haddana waa kama dambaystii. Hanaga baxaano, hanaga baxaano, meel allaale meeshay khawaarij jirta aadaan. Annagu sideedaba weerarna waa nahay, difaacna waa nahay, labadaba waa geli doonaa hadduu Ilaah yidhaha, laakiin xilligaas waa kuma dhihi doono oo gadaalaan kasoo sheegi doonaa. Laakiin annagu weerarna waa nahay, difaacna waa nahay, waayo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba waa difaacaynaa, khawaarijtana waa ka difaacaynaa hadduu Ilaah yidhaha.
Ma waxaa jira ciidamo dowladda ka tirsan oo taakuleeya ciidamada macawiisleyda ee ku sugan degmada Moqokori?
Macnaha annagu waa isgarab siisanaa, dowladda qaybaheeda kala duwan garabayna siisaa. Macawisleyduna waa macawisleydii deganeeday dalka difaacaysay, waxaana garab siiya dowladda Soomaaliyeed iyo stateska labadaba.
Ugu dambeyn, maxaa baaqood u jeedinaysaa shacabka ku dhaqan degmada Moqokori ee ku aadan ka shaqeynta amniga?
Waxaan baaq ugu diray horta ka shaqaynta amniga reer Moqokori, horta baaq amni loo diri maa, ayagaaba baaq, ayagaaba amniga ka shaqeeyaba oo amniga nagala shaqeeya. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin, wayna xeeto degmo dowladnimada iyo dadnimada iyo diintaba wax walbaba difaaco waay. Aadayna umahadsan yihiin. Inti allaale intii aan ka shaqaynayana weligeedii alle dowladnimada iyo diinta iyo dadka intaba way ka shaqeeyaan, waana igala shaqeeyaan. Aad ayay umahadsan yihiin. Hasii laba jibaaraano, hasii saddex jibaaraano, aaday umahadsan yihiin. Waxaana leeyahay aan kusoo celcelinaa, cod dheer iyo cod gaabanba kusoo celinaa, nimanka khawaarijta naagahooda iyo ilmahooda ha naga baxaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo.